Horta app markaad soo gasho, sidaan uu kuu soo qabanayaa. Meeshan koowaad waxaa lagaa rabaa inaad lambarkaaga aad geliso 2683706. No, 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 waxaa lagaa rabaa lambarka inaad eber ka bilowda lagaa rabaa. Marka meeshan kalena password aa lagaa rabaa inaad geliso, Cabdi123 dheh. Meeshan kalena lagaa rabaa Candi 123 dheh. Marka meeshaas kalena koodkeyga waaye, inaad taabato lagaama rabo. Kabacdi register aa leedahay. Wakaas register gareynayo, registration successful ku dhahaa. Marka sidaada login aa usii leedahay, passwordka intuu ku yaalaa, nambarkaagana intuu ku yaalaa. Marka login aad leedahay, markaad login dhahdo, applicationka sidaan uu soo baxayaa. Marka applicationka uu sidaan uu kugu soo baxo, waxaad taabanaysaa qaybtan ay ku qoran tahay my, ay ku qoran tahay profile-ka aad taabanaysaa. Kabacdi horto haddii aad rabto inaad maamulaha shirkadda aad la xiriirto, waxaad kala xiriiri kartaa halkan baad kala xiriiraysaa. Madaxan dhaqdhaqaaqaya baad taabanaysaa. Markii aad taabato, waad ujeedaa, use WhatsApp Messenger ku dhahaa. Waad taabtay, isla markii wuxuu kuu geynayaa maamulaha si aad ula hadasho. Waa kan aad ujeedaa, maamulaha meeshaan lagala hadlaa. Marka aan sii wadno applicationkiina. Marka waa kana applicationka. Sidaan markuu kugu yaalo, waxaa lagaa rabaa inaad qaybtan withdrawalka aad taabato. Qaybtan withdrawalka ku qoran tahay baad taabanaysaa. Marka meeshaan wuxuu kaa rabaa isdiiwaangelin. Passwordka meeshaan aad gelinaysan waxaa waaye passwordka cuseebka ahaa ee lacagta aad kula bixi lahayd hadhow. Waxaad leedahay Candi123 aa leedahay, Candi123 aa leedahay. Wakaasaa verified successful buu ku dhahay. Please bind card ku dhahaa. Marka kaar ku darso ku dhahaa, oo laf lacag lagugu soo diray hadhow ku darso ku dhahaa. Bind card aa leedahay. Marka my name Candi Xasan. Bind no number kan waxaa lagaa rabaa inaad lambarkaaga geliso baa lagaa rabaa. Select payment-gina EVC Plus mise tii aad isticmaashay inaad geliso baa lagaa rabaa. Bind wallet account baad leedahay. Markaas currency number geli uu dhahay. Marka inaad eber ka bilowdo kaa rabaa. Bind aa leedahay, successful uu dhahay. Marka waa kana. Marka productyadan oo wuxuu leeyahay free ah. Marka qaybtan oo kale freega, markaad maamulaha la xiriirto, waa kana uu kuu sameynayaa oo wuxuu leeyahay back up request uu ku dhahayaa. Waad ujeedaa meesha maalin walba. Marka wuxuu kaa rabaa inaad meeshaas aad soo taabato si aad lacagtaada maalinlaha aad u qaadato. Hadda qaybtan waa iska free oo 5 maalin ay kuu shaqeynaysaa. Shankaas maalin $1 baad ka heleysaa oo free ah ee shirkaddu bixinayso si loo aqoonsado. Marka haddii hadda waa kana qaybtan oo kale memberskana soo gelaysaa. Markii aad lacagta kusoo shubato, 10kan waad iibsan kartaa, 30kan waad iibsan kartaa, 50kan waad iibsan kartaa, 100, 200 waad iibsan kartaa. Haddii aad lacagtan oo dhan wada awoodana, waxaad samayn kartaa inaad labadan 100 isla iibsato iyo 100kan hal mar wada iibsato. Maalin kastana waxaad soo gelaysaa productigaana soo gelaysaa, historygaas baad taabanaysaa. Qaybtan received inaad ka dhigtaa lagaa rabaa. Request back up ku qoran inaa received aad ka dhigtaa lagaa rabaa. Marka applicationka saas buu u shaqeeyaa. Faa'iidadiisa haddii aan idiin sheego, marka video kale aan kaga soo sameynaya, saaxiibayaal. Assalaamu calaykum.
Waxaan baranaynaa sida lacagta loogu shubto baranaynaa, ama $1 ama $5 ama $10 ama $30. Marka meesha waxaa gelinaysaa nambarkaada oo aad ku samaysatay oo furitaanka waay. Kadib shuurtaana ku dhufanaysaa. Okay, maya ku dhufanay. Kadib recharge aa leedahay. Recharge, lacag ku shubashada waay, recharge. Kadib qaybta xogin lacag ku shubashada waa hadda zero, lacag kuguma jirto ujeeda. Hadda waxaa dooranaysaa shan, number 5 aad dooranay oo $5, $10, hadda waxaa risid 50, 100 agile. Kadib go to recharge aa leedahay. Marka go to recharge ku dhufatid, waa sugay, copy aa qaadan. Markaas aa qaadan mar lacagta u diraysto, copy aa leedahay. Kadib meeshaan waa ka bixi, waxaad tegay meesha EVC Plus lacagta laga diraa tegaysaa. Lacagtii sidii muxuu ahay oo dhigaysaa, waxaad dhigaysaa *770 4#. Kadib meeshaan waxaad gelinaysaa PIN-kaada gelinaysaa oo adigaa leedahay. Kan maa PIN-kan maa PIN-ka adigaa leedahay gelinay oo EVC Pluskaada. Kadib number 4 aad dooranaysaa. 4 lacag diris waa send money waay. 4 aa gelinaya, send aa leedahay. Markaa send dhahdid, okay, please enter. Marka waxaa gelinaysaa mobile numberkaada, mobile numberka lacagta ka tuuraysaa gelinaysaa. 25 aa ka bilaabay. Kadib numberkii aa copy soo dhahdaa meesha gelinay. Kadib intaa imaanaysaa, please lacagtaa gelinay, $5, $10, $30, $50, waxaa rabtaa gelinay, shantaada geli. Okay, yes, number 1 aad taabanaysaa. Lacagta ma diraysaa? Ma hubtaa? Haa, waa diraa leedahay, send aa leedahay. $5 saasay ku baxday. Kadib fariintii Hormuud fariin kuusoo diraysa oo ah Lacag dirista waa marka fariinta lacagta diris message-ka kusoo dhaco, message-ka waa kana, waa furay. Marka message-ka furay kadib copy aa leedahay, message-kana qaaday, copy waa koobiyeynaysaa. Markaad koobiyeysid waxaad u noqonaysaa akoonkaada agaad mar labaad furay. Markaad furid markaan copy uma baahnid. Markaan meeshaan waxaa gelinaysaa, marka meesha waxaa gelinaysaa nambarkaada adiga aad leedahay oo lacagtaa ku shubanaysa akoonkaada aga ayaa gelinaysaa. Meeshaan aa gelinaysaa, akoonkaasaa gelinay oo aga lacagtaa ku shubeysid waa gelinay. Intan waxaa gelinaysaa xogtii aad soo koobiyeysatay aa gelinay, laakiin waxaa ka tirtiraysaa qaybaha kale ka tirtiray. Waxaa ku reebaysaa oo keliya, waa kana fiirso, balance-iga tir, 29 ku reeb, hakad ka tir. Inta imaa qaybtan adka imaa, haddana adka imaanaya waa tirtiri waxaas dhan. Waxaa ku reebaysaa adiga maalinta, bisha, taariikhda, sanadka iyo waqtiga aad dirtay. Kadib waxaa imaanaysaa qaybtan kale ay ku qoran tahay recharge. Recharge aa leedahay, lacagta waa dirtay bes, lacagta akoonkaada ku jirtaa. Marka is marka hore karkiisa waa kana, lacagta waa shubtay. Marka meeshaasay ku jirtaa marka lacagta.